Yurisow, Jariisow, Begiisow, Jugusow, Nugusow, Cambulos, Kunos, Kuusow, Yarisow, Baruusow, Hoolow, Huugow, Huugow, Huubow iyo labadiinni kornayle lacagta jeclaa. Ilaahay baa idin qaawiyey. 7dii sano ayuu Huulow, Jugusow, Cugusow, Usow qasrigaad ku ururisa. 7dii sanee ugu dambeysay ayaa waxaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolayn. Murursado, Huisow, Cawisow, Abgaalow, Cawisow, Wacayslow, Jugusow, Jugusow, Bugusow, Xugusow, Yirusow, Huulow, Hoolow, Hoobow, Huugow, Huugow, Haagow. Hadeerow, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa, British Protectorate Somaliland baa la yidhahdaa. Tuuggii dadka ku dhinto hor cararay ili tuuga, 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 markii dambana xagga dambe kasoo dhuubtayow, shalayna gaadhigaad isku maqiiqaysay waa lagu ogaa, farmaajahaad waddanka keenaysayna waa lagu ogaa, dadweynahana qaylaad kula dhex jirtay ee lagu qabay, lagu qabay, qayla badanow lagu qabay. Ilaahay baa idin qaawiyey oo Faysal Habeen qaawiya oo Hoolow iyo Jugusow iyo Kuusow iyo Muusow waa laydin qabtay. Kahinos, Muusow, Jugusow, Malaaqows, cashuurtaydii 7dii sane ugu dambeeyey ragga bartaa keenteen ayaa saaka cumaamad idiin soo xidhay, halkay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda saadada reer Quraysheed ee sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciisiya, dadkii ciidan lahaa ee Muuse Dheriye Madhibaan intay saf soo fadhiisteen yidhaahdeen dalkana ha la badbaadiyo, isbeddelna ha la taageero, ayuu Ugaas Murursade iyo Ugaas Abgal iyo Ugaas Habargidir iyo Ugaas Shiiqaal iyo Ugaas Kacisa Salaane iyo Ugaas Muufo iyo Ugaas Bulfow iyo Ugaas Bugusow iyo Ugaas Huulow iyo Ugaas Juusow intay safaf kuu soo galeen ayay saaka salaadiintii ku noqdeen ku ololeynayay ee Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ka codsanaya cod in la siiyo. Lacagtayadu ma inuu Huulow kuu uloleeyaad ku bixinaysay? Shahaado sharaf baad siinaysay, cashada madaxtooyada ayaad ku casuuntay. Lacagtayadu maxay ku baxaysay? Dadku markuu dagaal ku jiray salaadiintii aad gudaha ku xaraysay ee aad cashuurta Somaliland ee inanka yaree suula madow ee jiidda joogaa ka baahnaa raggaad siinaysay baa yidhi saaka Muuse hala doorto. Ilaahaw hadday shacbiga Somaliland iyo annagu aanu ka yeello, ilaahu sidiina naga yeel. Somalilandna umaanaan dhiman, dalkana ma lihin, ciiddii calanka iyo jamhuuriyaddana ma lihin oo kuma dhaadanno oo tawxiidka Ilaahay luqunta nooma sugnaa. Ilaahow haddaanu idinka yeelno. Xamar aadaya, hoola u tagtaya, huuba u tagtaya, huubada Kulmiye ku hadhay ee xaajigu hogaaminaya, waxaanu idin leenahay hodho hodho, hadalku wuu yaraadee Muusow, bay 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 bay. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, tuuggu intaana tuug odhan buu tuugku yidhahdaa, laakiin dee Ilaahay baa wax soo wada saaraya, dibadda uu soo wada saaraya. Ilaahay ayaa wax soo saaraya. Ayad baa odhan jirtay bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim, alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay miyaanu ahayn kuwa xukuma? Ilaahay baa idin qaawiyey, cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. War ceebtiinnii baa Xamar quban, war ceebtiinnii baa qaranka gudihiisa quban. Waar carruurtii iyo dadweynihii iyo shacbigii iyo maantidii ciidan iyo calankan lahayd way tegeen, waana lagu kala farxashay. Intaasaynu kaga tegaynaa. Aan kusoo noqonno barnaamijkeenii kale markaynu labada dee qodob iyaga meesha kaga baxno. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, saaka Jamhuuriyadda Somaliland calankan iyo ciidan shacbigii lahaa, mid cadhaysan iyo mid joogaba, mid xanaaqsan oo qori sita oo calan kala babinaya iyo mid calankan weli sii sita, Jamhuuriyadda British Protectorate Jamhuuriyadda Somaliland waa qodob dastuuriya, waa qaran, wadad Ilaahay meesha ku wada abuuray. Muwaadiniintu way cadhootaa, mana aha 35kii sane u dambeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan jabhada ka dilaacin, dad cadhoonin, wax ka dhex dilaacin. Wax kastana xal baa loo helaya. Xumeeya xumeeya, hagaajiyana wuu hagaajiya, nin walba camalkiisa ayuu sitaa. Iqra'uu kitaabakum. Kulmiya 7dii sane ugu dambeeyey kitaabku dalka ka akhrisanaya waa gobolada kala go-ay, waa colaadaha, waa fakhriga, waa kala dirka iyo burburka. Taasina waa tamaanta keentay ereyga halkudhega isbeddel badbaado qaran. Waa labada erey ee dalka ugu caansan ee masaajidada tasbiixda ka socota ku saddexeeya. Waxaa mahad gaara iska leh salaadiinta Somaliland uu hogaaminayo xurmadle Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, suldaanka qaranka, suldaanka Hargeysa, suldaanka Jamhuuriyadda iyo suldaanka shacbiga reer Somaliland. Waxaa xurmad gaara iska leh guddida beelweynta Habar Jeclo iyo Boqor Cusmaan Aw Buur Madow.
Salaadiinta mustambeedka. Waxaa xurmad gaara iskale ugaaska guud ee Beelweynta Arab iyo guddoomiyaha guud ee Beelweynta Arab. Waxaa mahad gaara iska leh salaadiinta, ugaasyada iyo madax dhaqameedka Beelweynta Ayuub oo hogaaminaya. Mahad aan la soo koobi karin above all of this waxaa iska leh Boqor Iimaan ee Beelweynta Gabooyo. Waxaa iska leh Suldaan Daakir oo Beelweynta Gabooyo. Waxaa iska leh salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo hoggaanka iyo ninkarmeedka Akishe iyo Gurgure oo safaf soo fadhiistay. Waxaa iska leh madax dhaqameedka, ugaasyada, caaqilada iyo saadada Habar Carfaan ee Buurtasow iyo Samow Boorma. Sidoo kale farabeen ma sheegaane reer Nuurkii halka kan fadhiyey iyo Makaahiil guud ahaantii, salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda. Maxamed Case oo aan midh ka maqnayn, madaxweyne ku-xigeen, salaadiin, ugaasyo, malaaqiyo, caaqilo, saadada iyo ahlu karamka iyo ahlu sharafka Beelweynta Maxamed Case. Waxaan cidi ka maqnayn Muusafiin Mabaasan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Carab iyo Gahayle iyo Gurgure iyo Akishe iyo qaar kaloo badanba leh hareerahay ka istaageen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Subeera Walle ee Ciise Muuse bilaa shuruud codka ku bixiyey, biduuni shuruud, shirkii ay ku qabteen magaalada Berbera oo uu hogaaminayo Suldaan Ayaanle iyo salaadiinta, saadada, madaxdhaqameedka, ilaa Xasan Dalab oo taajirkii beesha ah, ilaa waxweeye ninkarmeedkii iyo tijaartii iyo ganacsatadii Beelweynta Ciise Muuse oo abaal biduuni shuruuda iyaguna miiska ku saxeexay. Shacbigaas oo dhan oo caawa ugu dambeysay daawanaysa inaynu dhammaanteen daawadayaal ka nahay gobolkii cagaarnaa, gobolkii barakada badnaa, gobolkii caqliyadda iyo gobolkii gobta ee Gabiley iyo beelaha dego oo dhan oo iyaguna qeyb weyn ka ahaa. Odhan mayno saaka Somaliland xulafaysi baa Muuse lagu dejiyey, saaka Somalilandnimaa Muuse lagu dejiyey. Odhan mayno cid gaara ayaa yeelanaysaa, saaka Somaliland baa yeelanaysa in qarankooda iyo calankooda iyo ciidooda ay badbaadiyeen. Odhan mayno dadkaa la kala qaybqaybinayaa oo qaybqayb loo qaadanaya. Odhan mayno jeegaamaysi iyo xulafaysi iyo xagtaysin iyo xiqdi iyo xumaan in shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland la kala qaybiyo ayaa saaka waxa weeye isbeddelka u diyaara. Dadkii ciidda iyo calanka lahaa ayaa qayb weyn ka ahaa. Ha lagu kala bato, ha la kala riixo, update ha la kala ahaado, ha lagu kala horeeyo, laakiin waxaa laga siman yahay inuu Muuse tago oo shacbiga Somaliland ay tagaan, mucaarad iyo muxaafad. Waa arkaysaan 90% mucaaradkii Somaliland inay muxaafid saaka yihiin, muxaafidkii kursiga fadhiyey ee ay 29-ka habeen u harsanaayeenna inay iyagii mucaarad yihiin, qaylinayaan, caytamayaan. Aniga laftigaygaba daawado ilaa mucaaradadu masaasay u okoleen, ma wejigaasaad lahayd? Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Maalmaha dadkaa loo kala bedelayaa, saaxadda siyaasadeed ninkii khariba waa la bedelaya, waana qodob dastuuriya. Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeedu wuxuu tilmaamayaa shantii sanaba in la doorto democratic, free and fair elected president oo mandate u haysta 5ta sane ee soo socda. Waxaynu ka koobannay gobollo, waxaynu ka koobannay qabiilo, waxaynu ka koobannay degmooyin. Midunbuu ka soo baxayaa, we careless cidda uu yahay, ee nin walba camalkiisa ayaa lagu xisaabinaya. Shaki kuma jiro, survey kasta oo la qaaday, hay-adihii madaxa bannaana waxay qaadeen survey, 80 ayuu xisbigii Waddani maraya iyo xukunka Doctor Cabdiraxmaan. Wariyayaashii oo dhani waxay qaadayaan sidaasi lamida, hay-ada madax bannaan waxay qaadayaan sidaasi lamida. Guryaha weydiinta la weydiinayo gobol walba, degmo walba iyo deegaan walba, meelaha qaarkoodna madaxaa la ysla galay oo in yar buu Waddani dheer yahay, meelaha qaarkoodna waa 95%. Laakiin waxaa laysku wada waafaqay meel walba in Waddani wax dheeraanayo xisbigii Kulmiye. Layaab ma laha, 14 sano wax soo taagan. Rasuulku wuxuui wax kastoo cirka tagaa dhulkay qabtaan, aakhirka u dambeeya kullu shay yarjicu ilaa aslih, halkii uu ka yimi. Layaab ma laha, toddobadii sane ee ugu dambeeyey dadweynaha maaliyaddii ayaa laga dhex saaray oon midh laga qaban, Digdigley iyo biriish laga sheegto Borama mooyaane. Layaab ma laha oo magaalo magaala dadkii laysu nacsiiyey, oo qabiil qabiil baa dadkii laysu nacsiiyey, oo qaxarka iyo xasarada lala wareegaya. Wasiir walba xaafadooda layidhi soo kala qaybi. Xalay waxaynu daawanayna Qaar ka shaqeeya uun reer hebelow iyo xanfareesha iyo wuxuu yidhi iyo waxay tidhi iyo wuxuu yidhi. Xisbigii Kulmiye waxqabad, talo iyo tusaale waxay kaga soo hadhay reer hebelow, reer hebel wuxuu idin yidhi. Caqliyad dadka xukumi karta maaha. Amuuro gudo oo nabadgelyada iyo goobtii xasaasiga ahayd ee beelaha in la walaaleeyo ay danta u ahayd, ee caaqilada in gacanta lagu hayo ay danta u ahayd, ee madax dhaqameedka iyo isku duumanaanta Jamhuuriyadda Somaliland ay danta u ahayd, wasaaraddeennii amuuraha guduhu waxay ka shaqaysay xan fareesha. Reer Qansaxow, reer Qurac waxay idinku yidhaahdeen sidan: hadday Saba Wanaag fadhiyaan iyo hadday Burco fadhiyaan iyo hadday Ceel Afweyn fadhiyaan iyo hadday Hawd fadhiyaan iyo hadday Boorama fadhiyaan, waxay wasaaraddeennii amuuraha guduhu ka shaqaysaa sidii xanjaf iyo xanaf iyo xiqdi iyo xumaan ay isugu qaadi lahaydeen. Ma aha caqliyad qaranka dibadda ka difaacaysa cadow ku yimaada, mana aha caqliyad gudaha ka difaacaysa in laga mideeyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Geela duqiisu durdurisa aanankiisa maxay idin u malayn? Muusihii 7da sana aynu dirsanay waxaa ka dhacday Muuse waa kaa. Gabiilay waxay tiri Muuse waa kaa. Beligobadla waxay tiri Muuse waa kaa. Shirkii Ceel Afweyn ka soo baxay waxay yidhahdeen Muuse bye bye. Shirkii Akishe ka soo baxay waxay yidhahdeen Muuse bye bye. Shirkii Balligubadle ka soo baxay waxay yidhahdeen Muuse bye bye. Guud ahaan Buurta Sow iyo Samow, Borama, Salal, Harawo iyo duleedka Hargeysa, dee beelihii deganaa waxay yidhahdeen Muusow bye bye. Muuse Dhariye ma dhibaan, Muusow bye bye. Akishiyo Gurgura, Muusow bye bye. Gahaylaya Carabtiiyo qaar kaloo badani waxay yidhahdeen Muusow bye bye. Walaalayaal, maadaama on haysaaka caaqilka guud ee Somaliland, caaqilka walaaleynta midnimada iyo wadajirka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilka qeyb weyn ka qaatay badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa maanta wada arkaysaan ee idin arkayay 2018, waxaan idinku yiri Muuse iyo Somaliland hadday kala badbaadaan waa mucjiso. Mucjisadii Nebi Muuse waxaa looga dhigay ushiisa, Somalilandna waxaa looga dhigay madax dhaqameedka oo ay hogaaminayaan Sultaan Xasan iyo guddida beelweynta Habar Jeclo, salaadiinta Arab, kuwa Gadabuursi iyo guud ahaan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ushii Nebi Muuse waxaa looga dhigay kaarka dadweynuhu ay hayaan. Ushii Nebi Muuse waxaa looga dhigay talada iyo tusaalaha uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Talada iyo tusaalaha waxaa laynooga dhigay madaxweyne lixaad oo soo socda oo aan bari aflagaada u diraynin, galbeedna aflagaada u diraynin, nin qofkii cadhooda xisbigiisa isaga aanu habeen eed ka sheeganaynin, nin gacan furan, qalbi furan, qofkii dhaliila dimuqraadi u haysta oo soo dhaweynaya, nin haddaad saaka dhaliishood ka tagto aan wax kaa daba odhanaynin, haddaad ka tagtana ay adagtay inaad wax ka tidhaahdaa. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Nin samir badan oo dulqaad badan, nin dadkiisa ku hogaamiyey nabadgelyo iyo walaaltinimo, nin safarkiisa u bixiyey walaaleeye, nin walaaleeyey oo qarashka iyo lacagta kambeynka isagoo xisbi mucaarada inta ay taageerayaashiisa u soo guraan ay ku baxdo wasaaradda amuuraha gudaha. Haddii wasiir amuura gudeed uu jiro waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Colaad kasta nabad buu ku taliyaa. Waxaa kaga baxda qarash, energy, wuxuu kiciyaa dhammaan madax dhaqameedka Somaliland, uu dalbadaa colaadaas in laynaga soo afjaro. Ceerigaabo hadday wax ka dhacaan ka daayuu yidhaahdaa. Ceel Afweyn hadday wax ka dhacaan ka daayuu yidhaahdaa. Burco colaadaha lagu kala qaybinayo ka daayuu yidhaahdaa. Hargeysa colaada lagu kala qaybinayo ka daayuu yidhaahdaa. Buurta Sow iyo Samow, Boram iyo Salal colaadaha lagu kala qaybinayo ka daayuu yidhaahdaa. Waa mideeye, lacagtiisuna waxay ku baxdaa ha kala qaybinina ka daayo. Waa guurteen, bari iyo galbeedba waa guurteen. Maadaama guurteen, gaga barwaaqaa iyo sahan iyo neecawdii roobka ayaa u guurteen, guri cawsle ayaa u guurteen, guri caana iyo nabad yaalaan ayaa u guurteen, midnimo iyo walaalnimo ayaa u guurteen. Qalbi dhayaa la yidhahdaa. Quluubtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada fadhiya. Labadii laysku diray ayaa meel keeg ku wada cunaya, labadii la kala ilaalinayay ayaa meel ku wada qoslaya. Magaalaba magaalay la qosashay, daaniba daan bay la qosashay, qolaba qolay la qosashay. Qaran baa lagu midoobay. Ilbaydhkii iyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee, bislaatee noo hanee buu qaadayaa shacbigii qaranka lahaa. Ka caaqil ahaan Liistaday soo gaadhay oon Ilaahay hortiisa idinku ballan qaadayo, Rabbina igu dhegaysanayo, haddaan caawa idinku idhaa intaasoo qof baa cafis soo dalbaday, mucjisay idinku noqonaysaa. Laakiin xilka isaaran awgeed iyo inta badan aynu sugayno ee aan leeyahay iyagana cafiska soo dalbada ayaan ii saamaxaynin inaan magacyada idiin tirayo. Laakiin olole cambaign maydaan gasheen, qofna Kulmiyo uma kalaheen. Haddaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinku dhaarto waa hebel iyo hebel, dad badani caaway seexan lahayd. Haddaa maqlaysaan oo waa gam ilaydin oo cambaynka maydaan qayb gasheen oo qofna ma yidhahdeen Kulmiyaan habeenu ka lahay ama cod baan ku ridaya, wallaan idinku dhaartay. Haddaa maqlaysaa, Ilahu caafimaad dalka igu keeni. Haddaan idiin sheego dad badani way seexanayaan oan idinku idhahdo waa hebel iyo hebel dadka liistada cafiskaa kusoo jira. Taana waxaa saamaxaya maadaamaan caaqilkii Somaliland ahay inaan u saxeexo qof walba. Marka waxaan leeyahay mucaaradkii shalay tole, muxaafidka Somaliland maanta, cafa Allahu camaa salaf. Waxaan idin leeyahay inta soo baxdayna soo dhaweeye, inta soo socotana waa idin soo dhaweyn. Inaan iyagu sooba bixi karin oon duruufta u saamaxayninna waa inta aniga qadka telefoonka iigu jirtaa. Haddaa maqlaysaa oo dee waa qoysaskii, waxyaala badan oo aynaan ka sheekeyn karin ba ayaa idaacadda waqtigu saamaxaynin ayaa kamid a. Laakiin waxaan leeyahay ciddii ku saxeexan qalinka caaqilka, haddaba maqlaysaa, ninka yidhaahda la cafin maayo ee iga dheeri ha iga dulboodo, haatuu burhaanak. Qalinkaa ciddaan ku soo saxeexo ee aan warqadeeda sito aan idhaahdo hebel anaa u ballan qaaday cafis, wuu saxeexan yahay, dembi kasta iyo xaalad kastuu galay. Ninkii iga dheer waxaan leeyay waa inoo Hargeysaa ee iga dulboodaya, ama bahdayda ha noqdo ama mid kaloo cadhaysan ha noqdee, ciddii cafiska qalinka caaqilka ku qoran ciddii iga dheeri ha iga dulboodo. Ciddii aan iga dheeraynayn wada soconnaana waxaan leeyahay ahlan wasahlan. Caaqilnimadaydina waad ogoshay, cimaamadii aan wax kusoo saxeexayna waad ogoshay. Taasina waan idiin sheegaya. Waxaydaan liqi karin baa ku jira, dad aydaan liqi karin baa ku jira, qaar ay idinku adagtahay oo ka xanaaqsantiin baa jira. Laakiin aayad Qur'aan aad tidhahdaa takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin, ma dadka karaahiyeysanaysaan xataa hadday mu'miniin noqdaan oo ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb noqdaan oo ay qayb weyn ka noqdaan. Marka buug dhan baan idiin sidaa, dadkaan idiin sheegaya maaha Garxajis, waa qoysaska, waa cayladaha, waa xukunka, waa talada, waa maamulka. Haddaa maqlaysaan, waa Guuleed Samatar baa xataa ku jira, waxba idiin tafsiiri maayo wallaahi. Haddaa maqlaysaan oo qalinkaan ku saxeexaan qadka telefoonka ku wada dhamaysanay oo aan idhi cafis, cafa Allahu camaa salaf. Ilaan caaqil ummadada caaqilka u ahayd dee adigaa nagu soo jeediyo ama dee isfahan waaga adaa ka mas-uulahaaye, iminkana dee meeshii naga maydh. Marka waxaan leeyahay kuwii dhallinyaraa waa cafa Allahu camaa salaf, kuwii waaweynna waa cafa Allahu camaa salaf. Ilaahay ummadda abuurtay baa cafis bixiya, addoomihiisana laga baryi maayo inay iscafiyaan. Anigoo caaqilana waa sababta aanu sito cumaamadan, waa cafis. Dadkuu kala rawaxaya. Cumar Sayid gabadhiisa halkanay kasoo degto, iyagu kuwa Garxajis. Cumar Sayidna wuxuu ku qoran yahay 21-ka December, tigirhkiibaa u go-an, carbuun buu sii dhiibay, isaguna London buu kasoo degayaa oo halkanuu fiise ka dhamaystay. Gabadhiisuna saaka 9-ka subaxnimay kasoo degtay. Ki yaraaye kuwa xaafadeena baan de idiin sheegaya, ki yaraayena bahalkiina meeshan la yidhaahdo Afrikada ee laga xaraysto fiisaha ayuu fiisihiisii ka xaraysto oo iska rawaxaya. Haddaa maqlaysaan, caaqil dee maca salaama yidhahdeen intaa yara ololeyna in yaroo lacag aan kusii qaadanayna oo aan babaxa. Dhammaantood Cumar Sayidna anigu qadka telefoonka igula hadlay, ka kalena uu igula hadlay. Cafallahu camaa salaf, iyagu way tegayaan. Haddaa maqlaysaan, way rawaxayaan kuwa yarar xaafadeena. Ina Maxamed Yuusufna wuxuu qaadanayaa meeshan la yidhaahdo Seychelles ayuu fiiseerka iibsado, isna uu rawaxaya, uu tegaya. Soo dacaadii ma maqlaysaa? Markaa nimankii fiiseel bay wada iibsadeen, qof waliba dhul yar iyo hawlo yar u taale bay habaysteen, waa la kala dhaqaajiyey, waa la rawaxaya. Intii xaafadeenna horta waa intaa. War Caddihi Siciid Sulubna in yaroo kharashay doonayeen inay qaataan oo intiina waa la qaato. Haddaba maqlaysaa, lacagtii ugu dambeysay aan babaxan Cumar Sayid waa tii hoolkii ugu dambeeyay aynu ka xaraabaysanaynay oo intii ugu dambeysay uu ka xaabxaabinayay. Laakiin waxaa saxba maahe, wallaahi haddaan idiin sheego dadka telefoonka igula hadlaya, wallaahi haddaan idiin sheego olole Somaliland cidi ka qayb geli mayso, laakiin caaqilnimadaan isaamaxaynaan idiin sheego. Laakiin cafis buuxaan bixiyey oo dhamaystiran oo aan siiyey oo aan u wada sameeyey. Haddaa maqlaysaa, waana inta maalinta hogaamin inta dadka lacagta u dhiibta weeye, waa inta ugu sarraysa Inta khadka telefoonka ku jirta, wallahi inaan cidi ka sarraynin. Waa saddexda nin ee ugu campaignka waalan leh maamulka. Saddexdiiba caaqilkaa saxeexay iyagoo campaignki ugu waanlaa ku jira. Marka waan idiin sii digaya. Hadaa maqlaysaa, man dakhala bayta caaqil Alcadaala fa huwa aamin. Ninkii odhanaya aamin maahana, aniga iga dulbood baan leeya. Waa inoo Hargeysa iyo dalka iyo Burco iyo Ceerigaabiyo Hargeysa. Haatuu burhaanak. Colaad iyo nabad nin wax ka yaqaana baanay. Ummad baan caaqilo ahay. Waxaan caaqilnimada iyo cumaamadayda ku saxeexo ninkii ileh waan kaa dulboodayaa. Cirana Allaha ka yeele. Haatuu burhaanak, burhaantiisa ha keeno. Siyaasigaan dhisayaan iga dulboodi karin. Madax dhaqameedkan anigu buurta Gacan Libaax ku samaystay baan iga dulboodi karin. Shacbigaan jecel ayaan u shaqaynayaan iga dulboodi karin. Sideedaa laygu dhegaysanaya. Taasi waa taa cafis. Wixii beydkayga ku jira waa aamin. Gurigaygu waa safaarad. Wixii warqadii saxiixii ka qaatay waa nabadgeliyo. Cafi Allahu camaa salaf. Dambi kastoo ay galeen, eed wixii aad u haysataan anigaad igu leedahay. Haddaa maqlaysaa, eed wax allaala wixii aad ku haysataan anigaa laygu leeyey. Somaliland oo dhan, ila caqilkii Somaliland baan xataa ahay. Daanta wixii lagaga haysto dadka qaarkood anaa laygu leeyey. Haddaa maqlaysaa, Muuse Bixi waxaad kaga cabanayso anaad igu leeday. Dayn, dhul, qaylo iyo qalalaase. Carruurtiisa Axmed Muuse Bixiye, Maxamed Muuse Bixiye, nimadan awowga u ahay, wixii aad ku haysato aanaad igu leeday, iga soo doono. Haddaad maqlaysaa, qolooyinka maamulka ku jira ee reer Samatar ee Khadarlangara iyo ay ka mid yihiin, wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Xinif iyo carruurtiisa wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Buuni iyo inta meesha fadhida iyo inta heliyadiisa wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Soo ma maqlaysaan? Cafa Allahu camaa salaf. Intaasna caaqilnimadeyda wey. Waa waxa weeye, waa cumaamadayda, waa military exercise. Forna majora la yidhahdaa. Intaa forna majoraan ku saxay. Markaa qofkii iyo odhanaya caaqiltaasi ma suurtogelayso, haat burhaanak, waa inoo Hargeysa. Burhaantaada keena, waa inoo iyo ceelkii Hargeysa iyo madaarkii Hargeysa. Qofka aniga iga tallaabsanaya Musabix iyo carruurtiisa, haatuu burhaanak. Ama Subeer Awal ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama beer daanta ha noqdo, ama daanta ha noqde, qofka Muuse iyo carruurtiisa aniga iiga tallaabsanaya, haddaan qalin ku duugay, haatuu burhaanak, burhaantaada keen, waa inoo Hargeysa. Anaa kule dalkana saasaa lagu kala farxashay. Hadda soo ma maqlaysaan? Saasaa lagu kala farxashay, waa lagu kala tegey. Cafa Allahu camaa salaf. 29 habeen marka laga reebo maalinta doorashadu ay dhacayso, 7da subaxnimo loo dareerayo, 29-ka habeenna war farxad loo fara badan baa iska soo socda. Mana maaha maanta dad baa imanaya, xisbigii Waddani baa la taageeraya. Ee waxaynu rabnaa inaynu numberka aynu ku badinaynaa uu bato. Waxaynu rabnaa in mucaaradku yaraado. Maca baloodhada, maca dhulkaana ay weydiinaysaan, ama lacag igu weydiiya ama dhul igu weydiiya. Haddaad maqlaysaa, laakiin waxa weeye wax walba anay weydiinaysaan. Wax kasta oo dhiba oo idinkaga timaada anay weydiinaysaan. Dee cid kastoona aan saxeexo, macnaheedu maaha dadkan magacaabo dhan inay ku jiraan, laakiin wixii qalinka iyo buugga halkan ku qoran ee aan wada hadalnay ee qawliga dhacay saasuu ku dhacay, qawlkaasi saasuu ku dhacay. Dadda ma maqlaysaan? Macnaheedu ma aha saaka waxa weeye xisbigii Wadani ma badinayo oo ciddaas aynoo imanaysa iyo ciddaas aynoo imanaysa inaynu wax buunbuuninayno. Tani way buunbuunin dhaaftay, tani way campaign dhaaftay, tani way ololo dhaaftay. Laakiin xikmaddu maxay tahay? Shacbiga ma rabno inaynu bar ka tagno, 100% baynu rabnaa. Midnimo dhammaystiran baynu rabnaa. Isagoo madaxweynaha lixaad uu madaxweyne u yahay mucaarad iyo muxaafadba, kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba, waxaynu rabnaa inta u codaynaysa, mandate-ka siisa ee kalsoonida siinaysa inay badato. Carruurta guriga Muuse joogtaynu rabnaa. Hodan Muuse Biixaynu rabnaa inay noo codayso. Axmed iyo Maxamed baynu rabnaa. Mahad iyo Roodaynu rabnaa. Muuse Biixi Cabdi baynu rabnaa queue-ga inuu galo uu inoo codayo. Haddaa maqlaysaa, inta u shaqaynaysa ee 1%-iga ee ka hadhay shacbiga Somaliland ayaynu rabnaa in laynoo codeeyo, in laysku waafaqo talada mandate-ka xaajiga. Waa guul taariikhiya. Qofka yidhaahda hebel muxuu naga soo doonay, waa qof la dagaalamaya aragtida iyo mabaadi'da xisbiga uu iibinayo ee xaajigu. Walaalayaa la yidhaahdaa, isaga iyo Muuse inay walaaloobaan wadanta Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga Carruurta Muuse iyo carruurta Ciro inay walaaloobaan, ay shaax meel ku wada cabaan, waa danta Jamhuuriyadda Somaliland. Carruurta wasiiradii hore iyo kuwa wasiiradan soo socdaa inay walaaloobaan, waxaynu helaynaa Somaliland degan, xasiloon, mida walaala. Waxa dadka lagu kala aragti duwanaana waa taladii qaldanayd, waa taladii ciidanka jebisay, waa taladii dadka fakriga iyo basaaradda ku riday, waa taladii dadka kala qaybsanaanta ku riday, waa taladii dhimashadii dhaawaca dhexdeenna keentay, waa taladii carruurta laamiyada lagu toogtay, waa taladii mudaharaadkii siidhiga lagala hortegay baasuuke iyo baybay iyo gaari jiirsiin, waa taladii qaldanayd, waa tii dadweynaha lagu kala qaybiyey, waa tii lagu kharibay dalka. Taasina talay ahayd. Dad xuni ma jira, tala xumaa jirta. Taladaa dadka xumaysa oo qofka beddesha. Taladana caqliga iyo garaadka waa loo kala dhashay. Cafallaahu camaa salaf. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland saaka waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taajir haray oo aan idiin tilmaami karaa ma jiro. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa abtigay, wiilkan abtiga wahay ee Cabdilaahi Abakor, oo karti leh, oo gobolka Saaxil wasiiradii ugu qiimaha badnaa ka mid ahaa, oo run ahaantii Daawud Garxajis dhalay, oo Garxajis guud ahaantii uu abti u yahay. Waxaan leeyahay abti, ahlan wa sahlan wa marxaban bik. Ahlulxikmaatay, ahlulcaqli baatay, dadkii loogu talagalay saaxadda siyaasadda inay hor kacaan, ay safka hore galaan baatay. Abti, waxaan kugu soo dhaweynaynaa kaarbicas, adiga iyo inta fara badan aynaan sheegin. Golaha wasiirada ragga kasoo socda ayaanu kaarbad cas kusoo dhaweyneynaa, oo iyaguna magacyadooda aanan waqtigiisa amaxaynin aan idiin sii sheego. Waa la dareeray. Nin qaar baa maanta igu qosliyo, dhowr iyo toban oo yidhi cud baanu ka nimi. Xabaal xaaba lagu dara mooyaane, xaaba laga dulqaada ama laga soo dulqaataa dee xikmad kuma fadhido, halkaa xikmadi kuma jirto. Welina waxaan la yaabaa qof aadamo Ilaahay abuurtay baa u cudi dareerayay dalka. Muuse iyo waxaa tartamayey Ciro, labadiina kala bediyey, biduuni commission ayaa la kala bediyey. Ile dadku waayo waa adigoo kale, hareeraha eeg, waa la kala bediyey. Taa waa lagu kala rawaxa, waktiga waa lagu kala tegay. Weliba Somaliland islaanta khudradleydi saaka waxay og tahay ma aha badin, waa madaxweynihii taariikhda in history of Somaliland ugu codka badnaa ayuu noqonaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taana dee dadkiisii ayuu walaalaystay, uu meel ku wada haystaa. Haddaa maqlaysaa, Cabdiraxmaan wuxuu iibinayaa in dalku bilaa mucaaradba noqdo, in yari ay mucaarid noqoto. Taladiisu markay timaadana barhna ay mucaarid noqdaan, barhna ay muxaafid noqdaan. Kii taladiisu qancisaana uu ku qanco, kii kalena uu mucaarid noqdo. Laakiin janis buu leeyey, ma bixinayo maanta. Maanta waxaan leeyahay buuggaasaan wataa, sidaasaan idinku hogaaminaya. Dad walaalaabatiin, walaalooba. Haddaan tala xumaado, taladayda igu xukuma. Haddaan tala wanaagsanaadana, dee igu dabagala oo igu hogaamiya. Marka annaguna waxaan leenahay waan ku dabagelaynaa. Boorama iyo Salalkii fadhiyeyna muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Ceel Afweyn iyo Sanaagkii fadhiyeyna muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Ciidamadii SSB maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo majeystayaasha difaaca qaranka, xuduudaha u taagan ee $450 ee kaashka dollarka loogu ballan qaaday, iyadoon dhexda magafe iyo daaniya daqiiqdooda dhexda u gelin, $450 gacanta laga saaraya, maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Gobtii beelweynta Arab maxay yidhahdeena bari joogtay? Waan ku dabagelaynaa. Kuwii Balligubadla fadhiyey maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Kuwii Balle Cabane iyo Faraweyne fadhiyey maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Samatar muxuu yidhi? Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille maxay yidhaahdeen? Miyaad maqashay? Waan ku dabagelaynaa. Caynaba Og iyo Garadag maxay tiri? Waan ku dabagelaynaa. Samane Cabdille muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Suber Subeer Celi maxay yidhaahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Haashin iyo Arabari muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Goolqolof iyo Guulale maxay yidhaahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Nuuxiyaddu maxay tiri? Oo ina Sheekh Madar hogaaminaya? Waan ku dabagelaynaa. Xurmad leh Suldaan Xasan muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Boqor Cusmaan ow Buurmadow muxuu yidhi? Boqorkii Geeska Africa, waan ku dabagelaynaa. Walaalayaal, maadaamaynu ku midownay dabagalka iyo dhisidda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu kaleynu ku midoobeynaa qalbiga iyo quluubta. Waxaynu ka midoobeynaa bari iyo galbeed.
Maadaamuu meesha ka baxay madaxweynihii qolada geeldhaqatada inay dadka ka hadheen sheegay, qoladii galbeedka inay iska hurdaan sheegay, qoladii reer bariga saaqidiin iyo juhala ku tilmaamay. Saaka waxaynu leenahay kii jaahil lagu tilmaamo muwaadin qaran baata. Walaqad karamnaa bani aadam. Kii la ammaanowna ammaanta waad u qalantaa, xaq baad u leedahay, bariya galbeed bartaa doonta joog. Kii Muuse caayowna waxaanu ku leenahay waad ammaananta. Inaan ducaduunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay. Muuse wuu tegey, wuuna baxayaa, ayaamaana u hadhay. Dad walaalaa baynu nay oo mida. Waxayna mideeya calankan, waxayna mideeya nabadda hooyada iyo hooyaday ku seexato, waxayna mideeya iskuullada carruurtiina iyo carruurta iyadu ay dhigato, waxayna mideeya oo qayb weyn midnimadeenna ka ah walaalaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Isugu timi hal meel ummadda Somalilandna waxay isugu timi hal meel. Halkaa meel ay ummadda Somaliland isugu timi waa xisbiga Waddani. Goobtaa ummaddu ay isugu timi waxaa la rabaa leadership, walaalayn iyo midnimo iyo wadajir. Codadka la hayaa 80% buu gaadhsiisan yahay. Haddoo maqlaysaa, hanyariduna waa lagu jabaa. Saaka waxaynu rabnaa 90% inaynu dadweynaha gaadhsiino. Waxa kale oo aan talo idinku daraya, si kasta oo aa guushu idinku muuqato, waxaan la qurxini ma qurux badnaadaan, waxaan la ilaalinna ma ilaalismaan. Geedka cagaaran ee baxa ee khudradda macaan laga goosto ee aad wacinaban waqadba wa saytuunan wa nakhla wa xadaa'iqa qulba aa ka guranaysaan in nimcooyinka Ilaahay, haddaan la waraabin oon la abqaalin oon la toostoosin, khudraddaa la heli maayo. Saaka dhammaantiin waxaa lagu kala baxayaa waa aaladda card, waa caaggaasoo kale magacaaga iyo goobtaadu ay ku qoran tahay. Haddii serial numberka cidi kaa qorato, dhaatadaa meel lagu gurayaaye number cid kaadhkaaga qof ha u dhiibi oo ha iska qori. Hadday cidi ku tidhaahdo noo dhiibna, waa darajadii aad ku badbaadinaysay Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu saaka 80%-ka aynu hayno 100% kaga buuxinaynay bariya galbeed goob kastoo aad joogto. Kaadhkaaga qof ha isaga dhiibin aaladda caagga ee magacaagu ku qoran yahay ee saddexan, astaantaada iyo goobtaad ka codaynayso. 6da fiidnimo ee 12-ka Noofembar gawaadhidaa la joojinaya ee goobtaadii codaynta isku day ama sii ballanso dadka plate numberka qaadanaya ee maalintaa wareegaya. Kii toon iska diiwaan geliyow, maalintaa toon sidaad u tegi lay dayday. Haddii aad single tahayna toon bay iska sii joog 6da fiidnimo si aad subaxaba u kalahdo oo halka habeenka ardaaga caanaha geela lacab tusaale ahaan. Walaalaya, mustaqbalkaagu wuxuu ku jiraa kaarka inaad ilaaliso oo aad xafido. Waynu ognay saaka isbeddel doon baynu nahay. Muusena lacag iyo qarash iyo campaign mid ma dhiibin. Shala ugu dambaysay odayaal waaweyn oo Burcaw ka soo ururiyeyna Kaahin, haddaa maqlaysaa, $150 baa loogu ballan qaado. Saadiina wax yar baa loo diro, Xinif iyo Kaahin baa dilayay. Markuu la hadlay waxay yidhaahdeen lacag ma hayno, Muuse xoole nooma dhiibin. Haddaa maqlaysaa, ee dowladda cusubi markay dhalataan wax bixin doonaa. Shukri oo xalay tagtay waxay tiri Ood Weyne oo fadhiisatay, lacag uu Muuse noo dhiibay ma jirto. 2017-na guddida Subeer Awal baan yar ka soo qaaday, inta kalena xoolihii baandaray haaye. Saakana xoolo baandaroon ugu daraa ma yaallaa. Waa Ood Weyne kalimaadkii ay ku tiri Kulmiye. Qof waliba kelmaduu yidhi ayaa la hayaa. Hadda sacaadi ma maqlaysaa? Gobolka Burcana inta yaree Xinif iyo baalkii ay soo dhiibeen xisbigii Kulmiyaa lagu mitidaya inuu xisbi ahaan kusoo baxo. Somaliland intaas ugu ordaya. Walaalayaal, saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeed lacag Kulmiya bixinayaa ma jirto, tulla hayaana ma jirto. Xaajiguna intiisii wuu qufushay, waana lagu kala anbaxayaa. Dariiqada iyo waddadaa cad ayaa la qaadaya. Danteenna iyo danta qaranka, danta shacabka iyo maciishadda istaagtay, waxay dhammaanteen danteennu ku jirtaa ilaalinta kaadharkeenna iyo u diyaar garowga. Maxaa danayay igu jirtaa?
Dalkii aad jeclayd ee xadkiisa iyo xuduudkiisa iyo ciidankiisa ayaa dib loo habaynaya. Biyala-aantii dalka haysatay ayaa biyo loo keenaya. Intay kow cunto ayaa kumanaan loo qaybinaya. Dayacnaanta dalka ku dhacay ee caafimaad, ee waxbarasho, ee baad iyo biyale ayaa dib loo habaynaya. Quluubta dadweynaha la midaynaya oo isagoon saaka kursiga korin uu dadka midaynaya. Haddoo maqlaysaa, midnimadaasina waa taa idinka muuqataa. Wacafa allaahu camaa salaf, caaqilkiiyo calankiisii luqunta saadhay waxay ka mid tahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay qeyb weyn ka tahay oo difaacaya calankiisii, ciiddiisii iyo ummaddiisii. Saamayntaa dadkaba wada saamaysay ayaa laftigayga iga muuqataa. Ninkii midnimo doonayo, ninkii wadajir doonayo, ninkii sumcad iyo qaran la wada leeyayo doonayo, dushayda wataa ka muuqataa. Waxaa hogaamiyey Boqor Cusmaan Abuurmadow. Taladiiyo tusaalaha waxaa kow ka ahaa Boqor Cusmaan Abuurmadow. Waxaa kow ka ahaa Suldaan Xasan Xurmadle, suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, oo Ilaahay ha sharfay, shahaada sharaf saaka nabadgelyada ku qaatay. Waa dadka igala shaqaynaya, waa dadka igu berbertaagan, waa dalkaydi caaqil caaqilnimadii Somaliland iyo nabadda ka wada qayb qaado. Ugaaska beelweynta Arab, salaadiinta Habar Xabuusha, kuwa buurta Sow iyo Samow Boorama, aniguna caaqilkii Somaliland nabadgelyadan kala wada qaadanaya. Taa waxay nagu daadihinaya suldaankii guud, Suldaan Daawuud Soomaaliyeed, iyo kii Somalilandba. Dhammaanteen qof maanta lacag haya oo lacag loo soo dhiibay ma jirto. Saasaa la taagan yihi. Habaa aan mansuura bay dadku bannaan lacag ka taagan yihiin oo dadweynaha fadhiyaan. Dalka saaka aynu u tartamayno 29 cisho ka bacdi, tijaarteennu ku amaahin mayso $1 haddaad sagaal guri u geyso oo aad tiraa dabaqyo iyo fooqyo. Cid lacag ku amaahinaysaa ma jirto, waayo xaaladaha doorashadu waa shaki. Dhulkaaga iyo gurigaaga iyo arligaagu value ma laha haddaan political stability aanay jirin, deganaansho siyaasadeed. Oo maanta aynu dirqi ku helno 29-ka habeen farta loo tirinayo. $1.7 million ninkii haystay wuxuu yidhi ilaa ay doorashadaasi dhacdo dalka dib u gelin maayo. Qaar idinka mid a ayaa mashruuca wastaad ka noqonaya oo injineer ka noqonaya oo ikhtiraaco ka noqonaya oo garayd laga iibsanaya oo sibir laga iibsanaya oo amuur laga iibsanaya oo shaqo ka helaya. Kaasi 1.7 million wuxuu u daldalantay dalkaasi inuu nabadgelyo iyo doorasho ay ka dhacdo. Shacbiga ku nool Gabiiley iyo gobolka cagaaran, saaka qiiq baa ka baxaya dekadii qalanlayd ee Wajaale iyo Gabiiley iyo Kalabaydh iyo Allaybaday. Kuwii ay Barre fadhiyey iyo xadka Low iyo Caddana qiiq baa ka baxaya. 60% dadkeennu waa qaadama dharge, 35%-na saddexda waqti dabkama wada saaraan. Magaalo kasta sekado meheradaabaa kacay. Dadkuna saaka waxay u diyaar garoobeen meherada Muuse Biixi inay xidhaan. Sekadaha hudheel Guuleed ku yaalla iyo sekadaha Jigjiga Yar ku yaalla ee busaaradda iyo fakhriga albaabada isugu laabeen ee heliyadii laga quudinayey iyo nuuxiyadii ka qadaynaysay iyo Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdallihii ka qadaynayey waxay sugayaan inay meherada Muuse Biixi xidhaan. Meheradiisa la xidh, meheradaha dadweynaha iyo bakhaarada iyo bacmushtarka iyo albaabada isugu laaba. 3 sano horteed bay ahayd, naxariistii janne Eebaha ka waraabiya sheekheenii weynaaye Hargeysaawi iyo Somalilander ee Sheekh Aadan Sunne inuu yidhi bishiiba waxa xidhma 150 meheradood magaalada Hargeysa oo Jigjiga Yaroo quraata, xaafadda 26-ka Juuna. Waa bishii 150 meheradood ayaa isxidhaya. Waa researchkii ugu dambeeyey Somaliland. Caynaba waxay ahayd meel isu socod iyo waddo iyo dhaqaale iyo cashuur iyo kastam dam weeye. Balligubadle kadaalik, ina Guuxa waa dam. Dekadii magaalada Berbera indhahay isku haysataa. Waxa laga codaynaya iyo waxa loo codaynaya shacbigu uu kala garanaya. Gurigaaga waxaa yaalla, Aadan Siiraan u jeedaa, gurigaaga waxaa yaalla saamayn bay ku leedahay saaka nolosheennu sida ay tahay. Dekadii Berbera daawo oo indhahaaga eeg. Ciidankii iyo jamhuuriyaddii indhahaaga eeg. Dhaqaalihii dalkani lahaa indhahaaga eeg. Maalintii Muuse loo dhiibay airportka Axmed Siiraanye intee ka soo degaysay indhahaaga, indhaha macallina oo qalbigaa macallina oo caloosha dadweynaha macallina oo markhaatiya.
Oo kii gacanta wax ku qaban jiray, kalihi jiray ee Labour Task Force ayaa mucallim. 7 sanaa la daawanayay. Allow nagu sin, allow nagu sin, allow nagu sin, allow nagu sin, allow nagu sin ayay shacbiga Somaliland ahaayeen. Fulkaanaa qarxay, naqas la caburinayaa qarxay, gaas ururtay oo afka laga xidhay baa qaraxday, Coca Cola la ruxay baa furmay, Pepsi iyo Sprite ayaa dibadda u baxay. Taageerada Doctor Cabdiraxmaan waxay tilmaamaysaa dadweynaheenu siduu khaati bilaahi u taagan yahay. Campaignka iyo ololaha ay carruurta ku jiro iyo cadhada Gabiil ay ka muuqataa waxay tilmaamaysaa beentii iyo ballanihii bannaanka ku dhacay. Awrta 40-ka halaad ee Beligubadlo lagu qalay waxay tilmaamaysaa beentii iyo bartaasaan garanaya iyo bakhaarkaasaan garanaya iyo waa xaruntii halganka iyo waddadaan dhammaynaya iyo waan camiraya iyo waa la noolaanaya. Wuxuu been daldalay bay markhaati ka tahay iyo busaaradda ka taagan gobolka. Isku dirka dadweynaha, maatida meydka la waray, shacbiga la yska horkeenayo, daanta daanta qoryaha loogu dhiibayo iyo qalalaasaha siyaasadeed iyo qaxar iyo xajiin wixii naga soo maray, sida maraboobta maamulkii inoo qabsaday, sida maraboobta maamulkii inoo qabsaday, sida Juud iyo Maajuud maamulkii inoo boobay, sida quful iyo handaraab maamulkii qufushay qasnadii qarankani lahaa ee halkay kuni cunilayd kow ka cunay ayay dadku lahaayeen waanu sugaynaa. Waxay sugayeen kaarkoodii, waxay sugayeen maalintoodii, waxay sugayeen wakhtigoodii. Waa u qaadan waa oo hebelle miyuu naga tegey? Waa u qaadan waa. Suldaan hebelle miyuu hadlay? Waa u qaadan waa. Xisbi hebelle miyaa laga cararay? Waa u qaadan waa. Waxay u qaadan la'yihiin, waxayna moodayeen nacasiyo iyo doqomo, waxayna moodayeen dadaan xisaabtamin, waxay ina moodayeen hadday nusbaloorhka inagu toogtaan inaynu cod ugu bedelayno, waxayna moodayeen hadday beerta iyo baloorhka inaga qaadaan inaynu cod ugu bedelayno, waxayna moodayeen haddii 150 kaare lagala soo haro inaynu cod ugu bedelayno 150 cod oo kun oo cod. Waxayna moodayeen hadday 150 kilomitr xadka dib uga soo noqdaan oo madaxdii ka horreysay halkay wax gaadhsiiyeen dib uga keenaan inay 150 mayl dib loo dooranayo. Waxayna moodayeen dad hurda, waxayna moodayeen dad waalan. Shacbiguna wuxuu yidhi cadibtaye naftaadiyana adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon maskax lagula leeyahay. Waa la daawaduu ka noqday, hareeruhu shacbigu eegay. Taasina waa ta sababtay in la kala yaaco. Waxa soo socdaa na ka waaweyn. Intaad aragtay haddaad maqashay, waxa soo socdaa ka waaweyn, waxaan ogan afku saamixi karini ka waaweyn, inta imanaysaa ka waaweyn, inta dhoofaysa fiisayaal dalbatay ka waaweyn, inta carruurtii dalka ka saartay ka waaweyn, inta tiri annagu meel laba u saari mayno, barafna ku noolaan mayne. Caaqil cafallahu camaa salaf waa intaan imika idinku dhaaranaya ninkii iga dheeray hayga dulboodo. Colaadna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa, caaqilna waan ahay. Anigu beelaha kale damaanadu mehi, lakin wixii beeshayada ka imanaya, qofkii cadhaysanay wax la yeelay anaa xaal marinaya, anaa dul taagan, anaa dul fadhiya, cumaamada saaraya. Adduun hadday noqoto waa wax fudud, dhaawac hadday noqoto caanadaatay dabadood la qabay oo dawu xaq noogu leeyay, dhibaata hadday soo gaadhayna anaa xaal marinaya, anaa caaqilkiisiiya, aniga ayaa u jooga. Wacafa allahu camaa salaf. Cid cid eryanaysaana raalli kama nihin. Odaygu walaaleeyuu ku baaqay, dadka waa la walaalaynaya, kii wax yeelay iyo kii wax la yeelay labadaba in la walaalayaa loo baahan